Hadday ku moosaan kartaa la isku muujiyaa ee ismuujiya oo muuqda. Ninaan hadlin hooyadii waxba ma siisee. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan madasha PDRC Talks aan maanta aan ahay qofkii 22aad ee ka noqda keynote speaker. Waa idinkaga mahadcelinayaa fursadda aad i siiseen. Sidaad ula socotaanba, maanta waa 8da Maarso oo ah maalintii loo asteeyey haweenka adduunka. Mowduuca maanta madasha lagu gorfeynayo waa awoodsiinta dumarka ama women empowerment iyo awood qaybsiga, power sharingka, ragga iyo dumarka. Mowduucaasoo runtii ka weyn kuraas la qaybsado iyo gender quota oo ay dumarku ku yeeshaan baarlamaanka ama golayaasha deegaanka. Mudanayaal, mowduucani wuxuu u baahan yahay in la fahmo oo la daraasadeeyo, kadibna looga doodo si cilmiyeysan oo hufan, una faa'iideynaysa mujtamaca iyo qeybihiisa kala duwan, kana fog isjiidjiidasho iyo tartan siyaasadeed. Mudanayaal, takoorka dumarku ma ahan mid ku gaar ah Soomaalida ama caalamul Islaam. It's a global phenomenon. Dalkan ka imid ee Sweden 2021 ayuu u dabaaldegay 100 sano guuradii ka soo wareegtay xilligu uu dimuqraadiyadda buuxda qaatay. 1921kii ayay ahayd xilligii loo fasaxay haweenka inay codeeyaan. Saasoo ay tahay, weli waxaa jira gap ama farqi weyn oo u dhaxeeya ragga iyo dumarka. Waxaa ka mid ah mushaaraadka, in raggii ay dumarkii ka mushaar badan yihiin, iyadoo ama isku khibrad iyo aqoon leeyahay. Mararka qaar xitaa dumarka iyagoo ka aqoon badan ragga ayay ka mushaar yihiin ragga. Mushaarku wuxuu saameeyaa pensionka ama waxaa la yidhaahda lacagta la siiyo qofku markuu howlgab noqdo. Daraasaad laga sameeyey arrinta pay gapka 2021 ayaa conclusionkeedu, ganaanadkeedu ahayd in ay qaadanayso 100 sano in lasoo afjaro pay gapka u dhaxeeya ragga iyo haweenka. Hadda ayay Sweden ku gada jirtaa sidii ay gapka usoo xiri lahayd. Haddii aan usoo gudbo contextka Soomaalida oo aada uga duwan ka Sweden, Sweden waa waddan aan dagaal ka dhicin intii xilliga casriga ahayd. Waa waddamada adduunka ugu nabadda badan, waana waddamada adduunka xagga horumarineed iyo xagga tacliinta iyo teknolojiyaddaba yacnaha ugu horreeya. Meesha Soomaaliya ay ka duwan tahay oo ay soo martay marxalada adag iyo isbeddelo xooggan muddo xilliyeed kooban. Mudanayaal, geyiga Soomaaliyeed waxay soo martay isbeddelo waaweyn muddo xilliyeedkii koobnaa markii loo barbardhigo caalamka kale. The 14th century ama 1400tii baa horta diinta Islaamka ay geyigan timid, sida dee taariikhda lagu hayo. Marka la fiiriyo yacnaha waddamada kale Islaamka markiina loo barbardhigo, adigo muddo 700 oo sanaa laga joogaa, yacnaha waa waqti yar in fact markii realityga laga hadlo. Macnaheeduna maaha in Soomaalidu xilligaa noolayd inay hal maalin ama hal bil ama xitaa sanad gudaheed ay Muslim ku wada noqdeen. Realityga gaadiid badini ma jirin xilligaa, waa dareemi kartaan. Teknolojiyadda casriga aan wax isugu gudbino ma jirin oo isgaarsiin ma jirin. Dhulka Soomaaliyeed wuu ka baaxad weynaa dhulka aynu maanta Soomaaliya u naqaano. Dadkuna dad reer guuraa ah oo dalka dacaladiisa ku nool, ku kala nool bay ahaayeen, oo may ahayn dad kooban oo hal meel ku wada nool. Marka dad baa ku andacooda diinta Islaamka gabdhaha wax u diidaya, laakiin Fortuun baan waxaan aaminsanahay inay ay biyaamisay yacnaha in diinta Islaamka ayn dumarka wax ka hortaagnayn. Marka contextkan rabaa inaan yacnaha idiin iftiimiyo. Dhowr boqoloo sano ka bacdi guumaystihii ayaa inoo yimid. Kala qoobqoobka iyo takoorka maanta ina haystaa abuuristeeda qeyb buu gumaystihii ka ahaa. Waa sax, qabiilo waan kala ahayn gumaystihii ka hor, Geela waa la kala dhici jiray, gabdhahana waa la kala guursan jiray, balse ma jirin isab nacayb qoto dheer. Divide and rule, kala qaybiyo xukun, waa nidaam uu galbeed uu wadamo badan ku soo rogay. Guumaystihii raadreebkiisu keliya ma ahan kala googoynta Soomaaliya. Raadka uu inagu reebay ugu xun waa ka maskixiyan inoo saameeyey. Dad dalkoodii la dhacay misena laga dhaadhiciyey inay addoon ama savage, cawaan ay yihiin oo aysan wax qabsan karin baanu ahayn. Taas waxaa tusaale u ah, madaxdoo dhanna maaha, madaxda maanta iyo siyaasiyiinta oo mar la arkaba dal shisheeye u kala cararaya oo isku dacweynaya. Waxaa sidoo kale ka mid ah in aynu sugaynay, in aynu still sugayno until this day in dad ay wax inoo qabtaan oo ay naga dhaadhacsan tahay inaanu waxba qabsan karin. Iyadana waa mushkilad kale. 10 sanoo trusteeship aynu soo marnay. Dowladdii ugu horreysay waa dowladdii Aadan Cadde uu hogaaminayay, tii ku xigtayna waa assassinationkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wixii ka dambeeyeen 20 sano oo shuuciyadaynu galnay. Luqadda Soomaaliga 1972dii ayaa la qoray. Burburkiina wuxuu dhacay 91dii. Waxaynu ahayn dad 19 sano wax qoro waxna akhriya. Waad qiyaasi kartaan dadkaas tacliintiisu intay dhammayd markii yacnaha dadka kale ee caalamka loo barbardhigo. Dhacdooyinkaas dhammaantood waxay muhiim u yihiin inaan fahanno marxaladda aan maanta ku jirno iyo sidaan uga bixi lahayn dhibaatooyinka inala darsay. Mudanayaal, haddii loo baahan yahay, mudanayaal, haddii loo baahan yahay inuu dalku hormaro, haddii loo baahan yahay inuu dhaqaaluhu koobco, haddii loo baahan yahay xasilooni iyo nabad in la helo, intaasba qayb lixaad leh bay ka qaadan karaan dumarka haddii fursadooda la siiyo. Sidaa darteed waa in loo cadaalad sameeyaa dumarka Soomaaliyeed. Soomaaliya qof kasta oo madax ah oo aad la hadashid wuxuu ku oranayaa: "Waa runtaa waxaa sheegaysidoo oo waa kugu raacsannahay, laakiin shacabku ma bisla oo weli diyaar uma aha, heerkaa weli ma gaarsiisana." Su-aasha haddaba aan rabo inaan weydiiyo madaxda dalka waxa weeyaan, uu Dhaban Cad nagala joogo, goorma ayuu shacabku heerkan aad sheegaysaan gaarayaa haddii aydan idinku hagin ku hagin meesha aad u aragtaan inay dantooda ku jirto? Mujtamac walba hogaamiyahooda ayaa haga. Idinkana waxaa laydinkaga baahan yahay inaad dadkiina hoggaan iyo tusaale wacan u noqotaan. Mudanayaal, anigu kaleyla ahaan waxaan qabaa inay waajib saaran tahay inay raggu u doodaan xaquuqda dumarka oo ayna ahayn inay dumarku keligood looga tago hawshaas. Waayo dadku waxay dhahaan shacabka 50% waa dumar, walow anigu aan qabo dumarku Soomaaliyeed inay gaarayaan 60%. Macquul ma ahan more than half of the population in la qadiyo ama la takooro. Waa wax caqliga caafimaadka qabaa uu diidayo. Xaqa dumarka Soomaaliyeed ka maqan keliya maahan dhanka kuraasta siyaasadeed. Waxaa ka maqan waa xaqoodii caafimaadka, kii dhaqaalaha, kii cilmiga, kii amniga, kii suuqii shaqada. Walow ay muhiim tahay siyaasadda iyo ka qayb qaadashada siyaasadda iyo goobaha decision makingka ee go'aanada masiiriga ee nolosheenna saameyn weyn ku leh inaynu qayb ka ahaano. Geedi socodka uu cadaalad samaynta haweenka iyo ragga ma ahan howl keliya dumarka u taal, waa howl u taal qof kastoo waxgarada, rag iyo dumarba, wuxuu doona ha ahaadee. Dumarka Soomaaliyeed horta ma hubaysnin oo dhaqaalihiina raggii bay gacanta ugu jirtaa. Laakiin kelmad baan rabaa inaan idinkaga tago, kelmaddaasoo runtii aan ula jeedo dhiirigelin. Waxa weeyaan, anagu awood baanu leenahay aan la soo koobi karin. Waxa bacadlayaasha wax ku gadaya waa innaga, waxa xoolaha qala waa innaga, waxa caanaha iibinaya waa innaga, waxa caruurta ababinaya waa innaga, waxa suuqa qudaarta ku iibinaya waa innaga, waxa laga gura canshuurta waa innaga. Dhaqaalaha ugu weyn, incomeka ugu weyn ee Soomaaliya soo gala waa biilka qurbaha laga soo diro.
Waana ogtihiin biilashaa lasoo diro. Anu ma dhahayo raggu biil ma diraan, laakiin biilasha xoogga dumar baa dira. Marka in fact waxaynu nahay tiirka uu waddankan ku taagan yahay. Marka haddaynu gacmaha laabano, dadku macluul bay u dhiman lahaayeen. Marka hub uma baahnine, qaab kalaynu u dagaalami karnaa oo wax iskaga celin karnaa. Hadal baa ahaa, ma ogtahay, rag haddaad colaad leedihiin, ciidanse u weydo, hadba waxaad ku ciilbixi kartaa waa kuu cawaaduuna. Marka gabdhaha taasaan leeyahay, ama waa halkii, ma ogtahay, awaankii Cabdiqaadir Xisiiyayam, haddii ay hadday kumoosaan kartaa la isku muujiyaa, ee ismuujiya oo muuqda. Ninaan hadlin hooyadii waxba ma siisee.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.